Xaaladda qoyska madaxweyne Farmaajo, gaar ahaan xaaskiisa iyo isaga, ayaa waxaa ka soo baxaya xogo la yaab leh, iyadoo madaxweyne Farmaajo la sheegay inuusan u tartami karin xilka madaxtinimada Soomaaliya. Awoodiisii, tabartiisii iyo niyadiisiina ay ku dhimatay guuldaradii xalay laga soo gaarsiiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si toosa awoodiisii waxay ugu wareegtay guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee Soomaaliya oo kusimo sii noqonaya, waxaana Farmaajo haatan uu go'aansaday inuu isaga guuray madaxtooyada Soomaaliya oo uu dego mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, maadaama Villa Soomaaliya Maraykan ay madaxweyne rasmi ah yeelatay, taasi oo ah kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Xaaska madaxweyne Farmaajo iyo isaga laftirkiisa oo qorsheynaya qorsho ay ugu laabanayaan dalka dibaddiisa, iyaga oo markaasi ka sarfi doona garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Cali Yare Cali, kooxdii mataqaanaa Farmaajo taageersanayd iyo dhammaan dadkii madaxweyne Farmaajo garbaha u ahaa oo niyad jab iyo ama kaag la aamusan, sida oo kalena ciil iyo calowyow uu ku dhacay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo sheeda kale ka daawanaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mahad Salaad Odawaa iyo sidoo kale xildhibaano ay markaasi awoodda dowladnimada iyo shaatiga dowladnimada ay shantii sano ku caburinayeen oo codkooda dhiibanaya. Maxaa markaasi ka dhigan tahay guushan shacabka Soomaaliyeed ay ka gaareen doorashada baarlamaanka federaalka Soomaaliya? Waa kuwee labada musharax ee ugu cadcad madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya? Yay ahaayeen siyaasiyiinta sida dhabta ah ay mudan tahay in maantii looga mahad celiyo guushan ay shacabka Soomaaliyeed ay ka gaareen fagaaraha Afisyoone? Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan like fara badan saara si uu bulsho weynta Soomaaliyeed uu u gaaro. Haddii ay tahay markii kugu horeysana soo boqoto YouTube-kana, subscribe saara, gambaleelkana fura. Ku mahadsanid. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa soo gaartay guuldarro weyn oo taasi oo ku noqotay markaasi dhabarjab xoogan ololihiisii dib u doorashada ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ogaaday in codadka keliya uu ku tashan karo ay yihiin 98 cod, walow markaasi uu madaxweyne Farmaajo u ogaaday inuusan dhaafi karin 89 ilaa 80 cod. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ku tashanayay xildhibaanadii kasoo baxay magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, iyadoo taasina ay markaasi buriyeen oo ay hal bacaad lagu lisay ka dhigeen garabkii kasoo baxay iyaguna magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa u caddaatay inuusan xilkaasi u tartami karin, sidoo kalena ay guuldarro iyo habeen kale oo khatar leh uu kusoo wajahan yahay. Wuxuuna Farmaajo go'aansaday inuu isaga baxo dalka Soomaaliya oo uu ku laabto cariga dalkaasi Maraykanka, oo uu sheegay inuu horay baasaboorkiisii wareejiyey, balse uu dib u dilbaday baasaboorkiisii Maraykanka ahaa. Xaaska madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale isaga ayaa la qorsheynayaa inay isaga baxaan madaxtooyada Soomaaliya, maadaama dastuurka Soomaaliya uu qorayo in markii firaaq dastuuri ah dalku ka baxo oo la doorto guddoomiye baarlamaan oo madaxweynuhu uusan kusii jiri karin markaasi madaxtooyada Soomaaliya, oo loo baahan yahay inuu soo baneeyo si guddoomiyaha baarlamaanku markaasi uu markaasi hawsha ula wareego oo uu hawshiisa u guto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhabarjab xoog le kala kulmay saaxada siyaasadda Soomaaliya, waxayna tani ku noqotay filanwaa iyo sidoo kale arrin aysan markaasi filayn. Waxaana kooxdii Farmaajo taageersanayd oo ugu horreeya Cali Yare Cali ay xalay baraha bulshada ku noqdeen markaasi hal cambaar ku dhacday oo kale, iyaga oo markaasina soo bixi waayey, markaasina ogaaday in shacabka Soomaaliyeed ay naceen. Waa kuwee siyaasiyiinta dhabarka ka jabiyey madaxweyne Farmaajo oo ay mudan tahay in maanta shacabka Soomaaliyeed ay u abaalhayaan, sidoo kalena ay mar walba ogaadaan inay yihiin kuwii qaranka Soomaaliya ka badbaadiyey kooxdii ku daabnayd argagixisada Qatar iyo sidoo kale wadanka cadowga soo jireenka ah ay nololnahay ee Itoobiya? Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu horeeya siyaasiyiinta maantay loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay abaal sidoo kalena ay niyadda ku hayaan. Ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa ku xiga oo ah shakhsi caqabado badan iyo sidoo kale markaasi loo dhigtay wadooyin fara badanna laga soo xiray, balse aan u joojin oo dulqaad iyo dhiiranaan markaasi muujiyey. Waxaa ka mid a dadka kaalinta weyn qaatay guddoomiyihii baarlamaanka ee kumeel gaarka ahaa Cabdisalaan Xaaji Dhabancad, oo waqti yar oo kooban oo uu joogay muujiyey sida uu ugu diyaarsan yahay inay marxaladan adag Soomaaliya ka badbaadiyaan. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mida iyaguna. Guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka mid a dadka ay mudan tahay in shacabka Soomaaliyeed ay maanta ogaadaan in ay yihiin markaasi kuwo markaasi abaal u garay qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa ka mid a oo 4tii sano ee ugu dambeysay dhibano u ahaa Taliska madaxweyne Farmaajo, isaga oo markaasina Farmaajo awood iyo ciidanba ku bixiyey sidii Axmed Madoobe meesha looga saari lahaa, balse qorshayaashaasi oo dhan uu jilibka u dhigay oo uu iska difaacay. Waa kuwee musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya haatan ugu cad? Si dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay caddeeyeen in guushii Aadan Madoobe uu ka dambeeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyo sidoo kale xoogaa codad ah oo markaasi uu ku biiriyey madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay inay awood aan la dafiri karin ay ku leeyihiin doorashada madaxtinimada Soomaaliya, waxaana guushan loo sii hambeliyeyba in madaxweynaha Soomaaliya uu ku guuleysan doono madaxweynaha haatan Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo isagu wacad ku maray in meeshaasi Farmaajo in laga saara ma ahane aysan Soomaaliya xal kale iyo nabad kale aysan ka dhici doonin. Farmaajo ayaa waxaa markaasi dadka Soomaaliyeed ay filayeen in mar uun dalkan uu dhaafo, sidoo kalena looga adkaado fagaaro siyaasadeed oo weyn, waxayna ahayd habeen la wada sugayay oo shacabka Soomaaliyeed ka goor ka goor ay dabaaldegeen oo qaranka Soomaaliyeedna uu guulaystay. Calanka Soomaaliyeed ee buluugga ah ayaa caawayba baday, isaga oo ku jiray naxuus iyo mugdi uu hoos u laalaaday, maadaama hooshiisa lagu leelanayay dhiiggii shacabka Soomaaliyeed, la qarxinayay siyaasiyiintii haldoorka u ahaa, la leynayay kuwii qarankan uu soo shaqeeyey. Calanka buluugga ah ee Soomaaliya ayaa ka baxay ayaan darro iyo dhibaato xooggan oo ka haysatay calamada kale ee adduunkana ka reebtay, wuxuuna caaway ka dulhooyanaya kana babanaya shucuubta qaran Soomaaliyeed oo jecel. Shacabka Soomaaliyeed haatan waxa ay sameeyeen isbeddel dhab ah, iyaga oo sheegay in la nacay Villa Soomaaliya dadka ku jira haatan oo ugu horeeyo Farmaajihii wakhtigiisa dhammaaday ee sida sharci darro ah ku joogay halkaasi, oo caaway guuldarro weyn dhabarka loo xambaariyey. Haddaba saaxiibayaal, waxaa socda dhaqdhaqaaqa markaasi Villa Soomaaliya looga soo saarayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama dastuurka Soomaaliya uu haatan qorayo in Farmaajo markaasi hay-ad dastuuri ah oo sax ah oo ay dhalatay, taasi oo ah guddoomiya Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe ayaa qaadaya tallaabo uu ku dadejinayo doorashada madaxtinimada Soomaaliya, isaga oo sheegay in qofkii wax isku hayo uu tartamo. Farmaajo Maraykan wuu u jeedaa inay niyadiisa liidato oo uusan tartami karin, wuxuuna Maraykan go'aansanayaa inuu isaga baxo Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan. Dadka falanqeeya arrimaha safarada ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo ay markaasi magangeliyo markaasi uu ku joogi doono dalkaasi Qatar, maadaama iyagu dhiiqadan iyo sidoo kale markaasi niyajabkan ay ugu horeeyeen. Qatar ayaa dhaqaale fara badan ku bixisay dib u doorashada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, balse ugu dambeyn waa ay ku fashilmeen, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay daaleen. Waxaana Farmaajo iyo tiimkiisa caaway ay u ahayd habeen naxdin iyo ama kaagle oo aysan filayn in ay dhici doonto. Haddaba saaxiibayaal, maxay ahaayeen waxyaalihii la yaabka lahaa ee ka dhacay xarunta baarlamaanka ee Soomaaliya? Waxaa dhacday in musharaxii ay wadatay Villa Soomaaliya ee Xasan Cabdinuur oo taraagle ka ahaa dalkaasi Maraykanka uu wareegii koowaad codad badan ka horreeyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, balse wareegii dambe ayaa dhabarjab xoogan markaasi ku dhacay oo waxaa lagu qaaday Washamsi, waxaana ka laabtay codad 98 ahaa 10 ka mid a, isagoo helay 89 cod. Shacabka Soomaaliyeed ayaa xalay farxad la ilmeynayay mar walbo ay maqlaan codka Sheekh Aadan Maxamed Madoobe, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyaga oo sugayay in isbeddel dhab ah uu ka soo baxo Villa Soomaaliya, maadaama qaranka Soomaaliyeed uu haystay ama ay haysatay ceeb iyo foolxumo ka soo gaartay hagardaamadii ay 5ta sannadood u geysteen Farmaajo iyo dadka ku xeeran, kuwaasi oo soo kala irreeyey sidoo kalena burburiyey qarannimadii Soomaaliyeedna ceel dheer ku.